Dartiisa waa isku dili karaa oo dhahay, waayo qof jaceylkiisa haysto inuu isdili karo uma maleeyana anaka. Meeshaan marka waxaa ku jiro, wixii ku jiran banaanka ma yaalo, mana u jeedna anaka.
Waxaa halkan ka dhacay wiil anaga oo gabadha hadda oo qabay waa furiyay, umula ugu jirtaay, woo baxayay 5 beri ka hor oo waxa keenay gabarow soo boogi, gabadhow soo bogi, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 beri camal leeb noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac i barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo wacday.
Xaafadan Badbaado ee ka tirsan degmada Wadajir maanta waxaa ka dhacday dhacdo aad la yaab u leh, taa oo la xidhiirta in haweeney ay dishay ninkeeda. Halkan waa meesha ay dhacdada ka dhacday, islamarkaana waxaana loo sheegay in dhowaan ay isguursadeen labada lamaano, islamarkaana khilaaf uu ka dhexeeyey, sida dadka qaar ay noo sheegeen. Haatan waxaa goordhow la qaaday meydka marxuumkii geeriyooday, iyadoo sidoo kale la sheegay in gacanta lagu dhigay haweeneyda falkaasi ku dhaqaaqday. Qaar ka mid ah dadka goobjoogga ku ah halkan ayaana 5 TV uga warbixiyey xaaladda sida ay tahay.
Walaalo, warbaahinta waa ku dhowahay. Koleysaa wax u dhaceen aa ujeedaan, nin iyo xaaskiisaa gurigan ay degnaayeen. Koley asoo meedaan loogu yimid, iyadana waxay sheegtay malahan, waxay tiri asoo meedaan arkay. Koley si hadda la sheegayana 3 beriyuu qabaaye. Koley iidan hadda gacantaa lagu heeyaa. Koley wixii ku dishi ma naqaano, waxay dhex marina ma naqaano.
Waa jirta 3 beri aroos ahayd?
Haa.
Haye, dadka deegaanka ee waxay u sheegtay ee dhex mari maa jiro?
Maya, asoo oo meed dhaxlay arkay ay dhahday, ma ogi wixii ku dhacay.
Waxaa halkan ka dhacay wiil anaga oo gabadha hadda oo qabay waa furiyay, umula ugu jirtaay, woo baxayay 5 beri ka hor oo waxa keenay gabarow soo boogi, gabadhow soo bogi, waa lagu nikaax, waa lagu daray. 3 beri camal leeb noola joogtaaba gabadhii. Saak waa lasla quraacay 4 sac, 4 sac i barna meedkiis dhulka soo yaala ayna soo wacday. Maxamed Ciilaa la yidhaha, Maxamed Ismaan Kabiir. Gabadha dishay anaga magaceed maba noola barinba.
Waa gartay, maxaa ku yaala marka? Xabad maa lagu dilay story?
Marjaab ku taala wiilkee, marjaaba ku taalabo, xerag oo saa isdaldaliyay tiri iyada. Haddaan waraysan waxay tiri asaa isdaldali. Mar waxay leedahay caanaan wax ugu daray.
Wax muran oo dhex mara maa jira?
Wax muranaan dhex mariyay tiri iyada. Gabadhaan waraysanay waxay tiri murana waxaan er ciddeey igeeyaan dhahay wiilkiina ciddeen igeey. Haddaa dhahay wuxuu walaale ciddiina hadda 7 beri kadib waa lees geeyaaye, 7 hadda ma dhamee, 3 beri leeb gurigeena joogtaaye, ciddiinan waa heshiine, anagaa ku geeyan 7 beri ka sug intaa 7 beri ka gaaraysad. Mayabo aniga sidayba hooyadaa waa u sheegay, waaba ii iibsan tahay tiri gabadhii, wiilkii waaba ii gadan tahay. Saacaas woo soo jeeda, waa quraacda be, waa quraacday, sooran caano ugu daray tiri iyada. Hal marow qaatay, waana soo tufay, soo dhacay leen ba arkay tiri.
Wax marka jugo ka muuqata maa jirto?
Jugoo ka muuqata way jirtaa, intaa wax ugu yaala nabaraa inta ugu yaalo oo bir ah, qoorta intana dab wax loogu qabta camal uu yahay, sankana wuu ugu yaalaa, dhibaa ku yaala wiilka.
Ma la qabtay marka gabadha?
Gabadha waa la qabtay, waa la waday, CID waa la waray.
Waay, dadka xaafadda haddaad tiisa idin saameynaysa arrintan?
Anaga murug weyn aan hayso. Wiilka hooyadiisa iimaankeed Allah u sugo. Wiilka hooyadiisa naga daran, anaga walaaliis leenba nahay. Wiilka hooyadiis way hadda way ku dhufatay, biyaa lagu shushubay, waa la xareeyey hooyada.
Wiilkan gabadha wuu qabay, saddex wuu qabaa, Daarusalaam oona ka keensaday. Marka saakay hooyadiis tacsiya jirta wiilka, anaka waxaa nahay dadka deriskaa nahay. Wuu dhinta soo dhahaya kusoo baxna anaka. Marka gabarta waxay tahay ilaa hadda anaka ma ogni. Iidan haddii la wareystay oo meel lala baxan, waxay taagan tahay jaceylkaada dartiisa waa isku dili karaa oo dhahay, waayo qof jaceylkiisa haysto inuu isdili karo uma maleeyana anaka. Meeshaan marka waxaa ku jiro, wixii ku jiran banaanka ma yaalo, mana u jeedna anaka. Qoftiina hadda waaba la kaxeeyo, guddoomiye waaxiidkaa la wareegay, degmada Wada Jiraa loo waday. 3 abay isqabaan gabadha, xalay 3 u aheedbo. Haa.
Khilaaf maa ka dhexeeyey?
Khilaaf xalayaa waxaa la leeyahay hooyaday aadahay ay dhahday, hooyadaa da aaday maxaa ii soo raacaysaa? Hooyo baa kuu wadaa, 7da biraa noo dhammaata kadib baa iskaxeeheynaa oo dhahayaa la dhahay.
Goormee dhacdada dhacday?
Dhacdada saaka cunuga baaray 3 saac soorba wuxuu cunay, wuu quraacday, guriga haddoo galana ad abaarihii 4ta saac iyo bar cunugan meedaa lasoo bixiyey guriga dhammaan. Anag marka waa dhinta maba isdheheen ilaa alaan waxaa kusoo gaaray naqasaa ku dhegan, saan waa qabbac saa u dhehene. Nafta marka way deesi wiilka, mar walba nafta ka baxdabo. Marka cunuga dhibaato waxaa ku taalo dhuunta, waxaa ugu taalaa xarig, gacanka intan waxaa ugu yaalo, sankan waxaa ugu yaalo.
Shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho ee kala ah BECO, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply ayaa shaaca ka qaaday inay gaareen is-afgarad hordhac u noqonaya inay isku biiraan, kadib wareegto ka soo baxday hay-adda Korontada Qaranka oo ku amraysay shirkadahaasi inay mideeyaan adeegooda. Guddoomiyaasha shirkadaha ayaa xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id kadib heshiis hordhaca oo ay si wadajira u saxiixayeen, xilli ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda Mudane Jaamac Taqal Cabaas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Maxamed Cabdulaahi iyo maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka. Guddoomiyaasha shirkadaha BECO, Blue Sky Energy, Muqdisho Power Supply ayaa kulanka ka hadlay.
Ilaahay mahaddi, waxaa soo gabagaboobay isfahamkii shirkaduhu ay ku heshiiyeen inay midoobaan ayay islaanu isla garanay. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa qaabkii technical ahaan shirkadaha la isugu dari lahaa oo ay u midoobi lahaayeen.
Dadaalka dheer ee ay bixiday dowladda oo wasiirka iyo wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha hay'adda ay bixiyeen, kaasoo ah in shirkadaha dhibaatada ka jirto isbarbaryaaca iyo tartanka aan runtii aan ku salaysnayn, macnaha xikmad aan ahayn, oo ha noqoto macnaha safety-ga, ha noqoto bilicda magaalada, ha noqoto saddex baale, saddex koronto, saddex fiilo, runtii dhaqaalo badan oo lagu bixiyo isbarbaryaacayo, in macnaha maanta talada ay soo jeediyeen ay tahay in la midoobo.
Waxaa runtii maanta guul weyn oo ah oo runtii aan aada uga farxsannahay haddaan nahay shirkadaha korontada bixiya gobolka Banaadir inaan maanta saxeexanay heshiis isafgarad oo ujeedadiisu tahay sidii ay shirkaduhu ku midoobi lahaayeen.
Maareeyaha guud ee Hay-adda Korontada Qaranka Mudane Cabdulaahi Axmed Dayib ayaa ku bogaadiyey shirkadaha BECO, Blue Sky Energy iyo Muqdisho Power Supply hoggaansamidda go'aanka hay-adda ay soo saartay.
Dhammaan shirkadaha bixiyo adeega korontada, shirkadda BECO iyo Muqdisho Power iyo Blue Sky, waxaan filayaa waxay ku timid dadaal dheer oo wasiirka iyo wasaaradda guud ahaan iyo hay-addaba ay soo wadeen muddo dheer. Marka Ilaahay mahadiis inaan maanta goobjoog ka ahaano heshiiskaas.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Mudane Jaamac Taqal Cabaas oo soo dhoweeyey go'aanka ay shirkadaha ugu hoggaansameen sharciga korontada iyo go'aamada Hay-adda Korontada Qaranka ayaa xusay in wada shaqaynta shirkadaha ay suurto gelin doonto helitaanka deeq maalgelineed oo ay xukuumadda federaalku ku kabi doonto qalabka dhalinta iyo qaybinta korontada, taas oo yoolkeedu yahay baahinta adeegyada tamarta iyo dhimista sicirka korontada ay ugu kacdo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Arrintan maanta runtii waxay sal ama lafdhabar u tahay hirgelinta sharciga korontada ee runtii